Maamulka dugsiga sare ama secondary school ee degmada Garadag ayaa ka qabsoontay hoolka dugsigaasi munaasabadan ujeedkeeda oo daaranaa sagootinta ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee ama secondary school ee degmada Garadag oo saddex ka mid ah kaalmaha hore ka galeen imtixaankii ashahaadiga ahaa ee gobolka Sanaag. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad, waalidiinta ardaydaasi iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyo ugu horreyntii ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgelay madashaasi waxay hadallo kooban oo dhiirigelin iyo ducaaba u direen ardayda dugsigani ama secondary school ee degmada Garadag, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin ardayda guulo la taaban kara usoo hooyay degmadana Garadag iyo gobolka Sanaagba. Iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintaas hadalka iska daba qaatayna waxay dhaheen sida tan.
Kuwaasoo runtii aanu doonayno inaanu halkan la wadaagno guusha iyo farxadda ay soo shiideen ama ay soo hooyeen, kuna soo hooyeen qarankooda Somaliland, gobolkooda iyo dugsigooda sare ee Garadag, kuwaasoo ay ku hogaaminayaan 25 arday, ay ku hogaaminayso gradeka A, ay ku hogaaminayso saddexna, saddex ka midna ay ku hogaaminayso A positive ama A+ ay ku hogaaminayaan, inta kalena ay B grade ay tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Intaa marka laga gudbo, hadalkii waa la yidhi, waxba kama hadhin. Hadday tahay dardaaran iyo hadday tahay waano iyo hadday tahay waxsheeg, waxa inoogu filaa oo aan aniga iga deeqay gabaygii uu tirinayay ardaygii Maxamed Ismaan.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, wasiiradii iyo wasaaradihii iyo baarlamaankii iyo culimadii iyo caqligiiba waa intiina soo fadhida iyo inta la mida. Allah idinku guuleeyey.
Waan ku taakiidinayaa arrinkiisa. Waxaan leeyahay u hambalyaynayaa ardayda dugsiga sare, gaar ahaan qaybta form 4 ee maanta ka baxday halkan lagu sagooteeyo, iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo maamulka.